Waxaad aada ugu doodaa arrinta Falastiiniyiinta, waxaanad si weyn uga soo horjeedaa qolyahan u ololeeya Israa'iil iyo saamaynta xoogga le ay ku leeyihiin siyaasadda Maraykanka, muddo aada u dheerna ay ku lahaayeen. Taasi mayn cadow kale ku abuuray?
Aad iyo aad. Hadde markii aad isku daydid in aad ka hor imaatid dad wixii ay iyagu u fahansan yihiin inay tahay wax Congress oo dhan isku raacay, adigana aad tahay qofka dhahaayo waxaan xaq ma aha, waa dad masaakiimiin ah oo 70 sano gumaysi ku nool, cadow badanay kuu suubinaysaa. Marka alxamdulilah, laakiin dad badan oo nala istaagayaa jiro oo aaminsan in annaga wixii xaq inaan ka shaqaynayno, in aan rabno international law in la tiirageliyo, in aan rabno human rightska dadka oo dhan in la tixgeliyo. Marka waan ku faraxsannahay ololeynta aan u wadno dadka reer Falastiin iyo qof kasta oo hadda waddan kasta ku nool, ama Hindida Kashmiir, dad kasta oo Muslimiin ah oo dhiban. Waxaan aaminsanahay annaga shaqadeena inay tahay, hadda fursadaan haysanaa, Congress aan joognaa, inaan dadka walaalahayn oo dhibaysan ama la dhibaayo inaan u istaagno.
Arrinta Kashmiir waa arrinta kale aan doonayay inaan ku weydiiyo. Booqashaad ku tagtay Bakistan, gobolka Kashmiir baad soo booqatay ee lagu muransan yahay. Hindiyana aad bay arrintaa uga bootay. Dhaliisha Indiya ay u soo jeedinaysay booqashadaada xaq ma u arkaysay adigu?
May, waxaan aan u aaminsanahay hadde haddii adiga aad tahay qofkii dadka, maxaa la dhahaa, ii sheeg, midabta koor ku haya ama u ogolayn in waddankoodii iyaga ay u aaminsanaadaan inuu waddankoodii yahay, haddaad adiga dadka gumaysanaysid, ma rabtid qof inuu imaado toosh Kugu ifiyo.
uu ku ifiyo.
Marka annaga like hadda waa shaqadeena, Congress aan joognaa, awoodaan leenahay, waxa xaqa inaan ka shaqeyno oo qofkii wax fiican suubinayana inaan toosh ku ifino, qofkii wax xun suubinaya inaan toosh ku ifino.
Laakiin Hindiya, si aad la socoto, xildhibaan Ilhaan, waxay ku doodaysay in Kashmiir ay tahay dhul lagu muransan yahay oo Bakistan ay haysato.
Hadda dhul lagu muransan yahay hadduu yahay, Bakistan way ii ogolaatay inaan waddankooda tago, dhinaca iyaga ay haystaan inaan soo arko, dadka inaan la kulmo. Indiyana ma ogola in dadka in la tago dalkooda, in Kashmiir dhinacooda lasoo arko, in dadka lala kulmo. Marka hadda yaan ka walwalnaa? Ma kan transparentyga ah mase kan aan dadku u ogolayn inuu imaado? Muxuu qarinayaa? Maxay Indiya qarinaysaa? Waa wax laisweydiiyey inay tahay.